Yaab noqotay xaqiiqatan in aan ciduna ka dhidhiyeynin arrimaha noocan oo kale, oo aysan dadku aysan arkaynin meelaha masiibada inooga imaanayso. Maalin walba waxaynu maqalnaa dhibaataba dhibaato tii kale ka darneed. Waxaan fiiriyey markaa beentan lagu dhaaranayo kitaabkan Qur-aanka, baallaha la goonayo, dadkan dhaaranaya maxay ku dhaaranayaan? Waxay ku dhaaranayaan iyo waxay u dhaaranayaan, waxay u dhaaranayaanna waxaa weeye inay ilaaliyaan diinta Islaamka, inay ilaaliyaan ammaanada dalka, inay dalka iyo dadkaba ay dhibaatada ka ilaaliyaan. Waxayna u dhaaranayaan say inoo sheegayaan Ilaahay bay makhraati gashanayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala alla weyne ayay leeyihiin, waanu u dhaaranaa oo waan ku dhaaranaa. Sidaa daraadeed Ilaahay oo og oo samaystay oo leh oo mulkiyadiisa oo inagoo dhan inaan wada lehna been bay u sheegeen, dadkiina way khiyaameen. Dabeedna masiibooyinka trabeelka ee inagu dhacay ayaan eegay. Horta marka horeysa masiibadu marka koobaad intaadan eegin maxay tahay masiibada kugu dhacday, intay leegta, goormaad kasoo kaba doontaa, intee bay kugu qaadanaysaa, waa inaad eegtaa marka u horeysa maxaa keenay. Jawaabta waxa horta keenay waynoo muuqata, waa cuqubadan la gelay oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka laga been sheegay. Kitaabku waa wax nool oo runtii Qur-aanku waa makhraati. Runtiina waxa weeye in la raaco xaqiiqadiisa iyo dhabhaantiisa, Ilaahayna la makhraati gashado. Ninbaa maalin wuxuu yidhi waxaa ficnaa lahayd iyadoo meel laysku dhaarinayo oo aan fadhiyey oo maamul lagu dooranayo, ba wuxuu yidhi wax armay ficnaan lahayd inaydan dhaarina iska kaya aamintaan. Ninkaas qof macnaha ka ra'yi wanaagsanaa anuu maba arag runtii. Wuxuu yidhi kolley anaguna run sheegi mayno, idinkuna kolley si wacan noo aamini miisaane, mana iska kaya aamintaan, kolley hadda dhaarta nagu aaminaysaa iska kaya aamintaan. Masiibooyinka waddanka ka dhacaya markaad fiiriso culeyskooda iyo xajmigooda, midba mid baad ku ilaawaysaa. Qof walba wuxuu ku odhanayaa maalin kasta arrinta dhacdada lasoo sheego, wuxuu ku odhanayaa weligay hadda ka hor ma maqal, weligeed Soomaaliya kama dhicin buu ku odhanaya, dadkeennu ma aqoon buu ku dhahaya. Waxayna ku dhacda abaaro soo noqnoqda, waxayna ku dhacaa haddana fatahaado soo noqnoqda, waxayna ku dhacaa haddana dagaalla sokeeyo oo soo noqnoqda, waxayna ku dhaca kufsiyo soo noqnoqda, waxaa inagu dhaca isku dhacyo siyaasadeed oo aan joogsan lahayn, waxaa inagu socda faragelinno, waxaa inagu socda xatooyo xoolo dadweyne, waxaa inagu socda mararka qaarkood waxyaalaha aan la arag. Sunbaa meel lagu aasay, tanbaa meel lagu aasay, burcadbeed baa dilaacday, may maanta gabadh yar baa 10 nin oo maaragtay ilmaadeeradeeda ama walaaladeeda kufsadeen, qaraabadeedii ama dadkii magaalada kula noolaa, maya qof baa la gogooyey, mid baa sidan lagu sameeyey, maya tobata ku ilow. Yani wax masiibooyin ah oo ay yar tahay in dunida kale laga maqlo. Dunida waa laga maqlaa waxa loo yaqaana homicide. Homicide waxa weeye wax guryaha dhexdooda ka dhaca, nin iyo naagis qabo isdilay, wiilmo yar oo aabihii dilay, aabihii mid dilay. Yani waa accident yar oo dunida ka dhaca weeye, waa accident weyn, laakiin waa xabad xabad. Laakiin adduunka lama maqlo 20 wiil baa gabadh yar kufsaday, 20 maxay ii sheegeen qof dad muslimiinaba intay dad kale la dagaalameen bay guryahoodiina gubeen, ayagiina gubeen, ayagana xasuuqeen. Qof waayeelo meel jiifa baa dabad la qabadsiiyey. Adduunka lagama maqlo waxyaalaha inagu cusubay ka midka. Adduunka lagama maqlo 10 nin oo madaxa oo aan midi mid dhaamin. Waxaad aragtaa marka 20 nin ama 10 wiil oo dhalinyaro ah oo laga yaaba in gurye ka yimaadeen markay isku raacaan gabadh yar oo walaashiina ama qaraabadiina ama idala dhalatay madaqadayda kula nooleed oo wax walbaad ku walaalowdeen magaaladay ku wada noolaayeen. Muslimku dadka wuxuu ku walaaleeyaa saddex arrimood buu ku walaaleeyaa: diinta waa lagu walaaloobaa, dhalashadana waa lagu walaaloobaa, deegaanka in isku deegaan la yahana waa lagu walaaloobaa. Saddexdaasoo tacliinta Qur-aanka laga baranaya. Qolo walbana qoomka markuu Ilaahay qolo u direeyey, qolo markuu u direeyey ambiye qaar iska socono samaynta reera u tageen buu Ilaahay yidhi waa qoomkoodii, waayo way la degeen, waa la xududeen. Nebi Luud baa ka mid ahaa oo Ciraaq ka yimid oo halkan meeshan labada malako, meeshan malakada la yidhahdo Sacuudiga iyo tan la yidhahdo Urdun, meesha iska galaan dadkii ku dhaqnaa. Halkan markuu u yimid isagoo socotaa buu yimid, laakiin wuu la degay, gabadh buu ka guursaday. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ehelkoodii yahay. Yani eeg xataa diinta, eeg fiiri diinta markaa lagama hadlay, waxaa laga hadlayay madaqada. Saddexdaa arrimood marka 20 wiil oo wax saddex jeer la walaaloobay, gabadha la walaaloobay kufsanaya, waxaana uu ka qiyaas qaatay 10 madaxweyne aad leedahay, 10kii madaxweyne hal mido wanaagsan maxaa looga heli waayey? Waa tobankaasoo dhalinyaro ah soo maha? Tobankaasoo dhalinyaro ah unbaa Soomaali ku jira. Waa intaa marka lagula hadlaya. Maxaa loo waayey nin kitaabka Qur-aanka Kariimka ku dhaarto intuu uu ka jiba keeno yidhahda waryaa dhegeysta? Weli maarata qof yidhahda nin aniga waad i dhaariseen, kitaabka Ilaah baad igu dhaariseen, waxaad isugu keenteen oo meesha fadhiyey intaas oo boqol oo makhraatiya, kumanaan kaloo Kalena way daawadeen, kumanaan kunoo kalena way sii daawan doonaan. Boqolaal sannadoodna wuxuu ku jirayaa muuqaalkaas layga duubay meesha, jidhkaygoo gogo'ay oo markaasi murmurmay ama anuu mar hore tegey buu muuqaalkaasi imaanaya. War waxaad yeelaysaan, aniga arrintii nimanyo waan idinka ballan qaaday, Ilaahayna makhraatiga ka ahaa, idinkuna aad makhraatiga ka ahaydeen, muuqaalkan aad iga duubateen, kitaabkan aad ii marteen, qaba kari waaye, waan ka soo bixi kari waaye, waan ka soo dhalaali kari waaye, iga qabsada. Ambiyada Ilaahay, Nebi Nuux muxuu yidhi? Ilaahay uu dadkayga habeen iyo maalinba waan wacdiyey, wax wacdigaygiina wax aan haba yaraate qaracaan ahayn, wax aan ahayn kamaysan qaadin. Yani waxaan yani tadhahaad iyo isla weyne iyo maarata dhaga isdhaga marid ahayn kamay qaadin. Iga qabsabo Ilahu, dadka walbaadaa lahay. Hal qof oo saasa haddaynu heli lahayn, markaas waxaanu garan lahay inuu hogaamiye yahay. Kaas ayaynu u raadi lahayn maalin kale kansho, isla markaana dad uu xukumi karo u raadi lahayn. Laakiin eg, waxaad garatay in intii laisla doonayey ay marxaladii laisla doonayay ku timid, waana khatarta ugu weyn meesha ay ka muuqato, waana halista meelaha aynu dul maranno, waana halka aan ka imaanano maanta ee barnaamijkeena uu ku saabsan yahay, oo aan idila leeyahay war horta inagu yaynan cid eersanay, aan is eersano. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ee lagu tumanayo, kutuba xoornimada, kitaabkan baallaha la goonayo, beentan la sheegayo ee lagu dhaaranayo ee lala soo mutaxan yahay ayaa keentay masiibooyinka cadhada Ilaahayna marka ay soo degto. Cadhada Ilaahay Soomaaliga ku socotaa, inay ku socoto waa iska caadi, waa iska caddaan. Waddan lagu leeyahay intaasoo sano abaara ka jiraan, markaas tiraa dowladnimadiisi maanta u dhowdahay, mid hadda soo toosay baa dhexda kaga soo degaya, kadibna kasu meel kale la aadaya. Waddan lagu leeyahay, yani ninka madaxweynaha markuu meeshaa tago laba shay buu ka fekeraya. Wuxuu ka fekeraya in yaroo qabiilkiisa uu bays ka dhigto oo isaga ilaalisa, iyo qoyskiisa, kan shaqasi, kan contracsi, kan dhulka u boob, kan xabaaladeji, kan kale, kan laaluush, kan kale laaluush. Lacagta yar waddanka soo gashay ee waddada lagu dhisi lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed dib heshiinta loogu samey lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed dowladnimada loogu samey lahaa, ee ummadda Soomaaliyeed maamul daadejinta iyo power delegation, awoodda lagu daadeji lahaa ama maamulka iyo maaragtay decentralizationka lagu samey lahaa oo dalka dowladnimada lagu daadeji lahaa, waxaa loo isticmaalayaa oo loo adeegsanaya kan kulaaluush, nin lacag haystay lacag ugu dar, nin xil haystay xil kaga qaad, haddii kale kuwo kale ku dil, daroon ku iibso, kan kale ku dhibaatee, kan kale baa loo isticmaalaya. Waxan oo dhanna way iska caddahay in ay tahay dhibaatooyin ka dhashay cuqubooyinka waaweyn ee Ilaahay lagu been furayo, ee Ilaahay makhraatiga loo gashanayo kumanaan iyo kumanaanka kune qof, kitaabka Qur-aanka Kariimka baalaha la gonayo, aan loo meeldaynin, dalkiina uu noqday markaa hantaarula reer baa yaa kule, oo ay noqoto in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee xilka xilgaarsan haba ahaaday, ilaa hadda isaga madaxweyne ahay, intuu ordo nin ku-xigeenka safiir ku-xigeenka dalka Maraykanka, kusime safiire oo safiir xitaa aan ahayn, in uu intuu ugu tago xayndaabka Xalane, inuu halkaa sawir kula soo galo oo halkaa uu kula soo xafladayo. Eeg, Soomaaliya Maraykanka calaaqaadkoodu inuu hagaago Soomaalida dan ugu jirtaa, waa run. Laakiinse adduunka waxaa jira si aad adna brotocoolkaaga iyo dadnimadaada u ilaaliso, qofkanna xitaa aad rabtid inaad sharaftidna uu kuu arko inaad sharaf leedahay. Horta qof kasta haddaad tirahdo waa sharfaya, qof haddaad tirahdo waa sharfaya, laakiin adigu uu kaa arko sharaf darro, qofkaasu arrintaa sharaf u qaada maayo, wuu iska kaa fogeynaya. Wuxuu odhanaya, "Waraxa maxaa kuu keenay qofkan? Maxaa kugu sawiray?" Ku odhanaya. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Waa maamaa caadi, qofka naftiisa sharafa ayaa shariif. Marka qofku uu ismacneeyo, isagu macna isku yeelo, qab isku yeelo, dadnimo isku yeelo, uu isku yeelo bay noqotaa. Mucjisada ka dhacday Xalane iyo foolxumada ka dhacday Xalane waxay ahayd mid aan Soomaaliya weligeed ale taariikhda soo maray. In la yidhaahdo Xalane ayaan tegaya, safaaradda oo safiir ku-xigeen uu joogo, xitaa Trump oo dalka Soomaaliya wuxuu u quri waayey inuu safiir usoo magacaabo, buu quri waayey. Qof aan magacawnayn xitaa waraaqa ceedu aysan ka guddoonsiin ayaan u tegaya, sawirree soo gelaya. Ma waxun baa markaa in Maraykanka la xuso maadaama dad Soomaaliyeed ay joogaan, inagu aan Maraykan nahnay, dadasoo kuna qof ay Maraykan maya. Laakiin muxuu samayn karayay madaxweynuhu? Wuxuu samayn karayay madaxtooyadiisu casho ku samayn karayay. Intuu madaxtooyadiisa casho ku sameeyo, waana sida dowladuhu ay sameeyaan, qabku waa sida uu ku jiro. Intuu casho ku sameeyo buu dadka Soomaaliya Maraykanka ee golaha wasiirada ku jira, kuwa ku jira maaragtay baarlamaanka, safaaradda Maraykanka, safaaradaha kale buu kulli isugu yeedhi lahaa. Soo maanta annaga idin casuunay, waxaana rabnaa maadaama dadkeena qaarkood ay Maraykan yihiin inaan la dabaaldegno Maraykanka, calanka Soomaaliya calanka Maraykanka la isdhexgeliyo, madaxtooyada la shito, cashada halkaa lagu cuno. Taas markaa dowladda Maraykankuna waxtar bay u arki lahayd, sharaf bay u arki lahayd. Ninkan cid la talisa male miya? Intan isagu ma yaqaana miya?
Dad waxba ma weydiiya miya? Markuu yidhahdo waxaasaan sameynanaa, miyaa la odhan karin, "Adeer, waa khaldan tahay, stage madaxweyne, waxaani kuu cuntami maayaan"? Yani intaasaa la garan kari waay. Bal ninka la rabo dal dhan in 40ta sannadood lagu eeganayo ee haddeertana ku jooga muddada muddo dhaafka, waa ninka yani damiirkiisa uu siiyey isagoo madaxweynaha Soomaaliya intuu safaaradda Maraykanka inuu nin maarata isha kusima isla soo sawiro oo si protocol isleeg la soo fadhiisto oo kursi dhinaciisa intuu soo dhigto uu sawir selfie sawir la soo galo isagoo saa ula fadhiya uu la soo galo. Maxaad iibinaysaa? Maxaad baayacaysaa? Waa maxay? Trump marka uu waxa arko, ma waxay kula tahay inuu dhahayo, "Oh, wallahi waa nin fiican oo Maraykan buu jecel yahay"? Maya, ma odhanayo. Maba taqaanidba sida dunida loo akhriyo, sida dalalka loo akhriyo. Wuxuu odhanayaa waa qof liita, qofka saas oo kalea Maraykanna waxma tari karo, Soomaalida waxma tari karo, kuwana dadba maaha buu dhahaya. Soomaalidu dadba maaha u dhahi, saasuu dhahaya. Wuxuu sheegaya baa run noqonaysa. Madaxweynahoodii baa intuu safaaradda iyada yimid oo xitaa safiir aan noo joogin ayuu annaga sawirra nala soo gala, oo hadduu rabo inuu nala xafladeeyo 250 guuradan, dalal dad badan baa qabtay oo dunidaa baa qabtay, laakiin xaggay ku qabteen? Palaceskoda, meelahooda. Why don't you bring it? Yani it's so annoying, absolutely. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xanaaqo ah. Ma wuxuu garan waayey, war adigu haddaad xaflad xafladeynayso, Maraykan u xafladeynayso, gurigaaga iyo madaxtooyada ku qabo xaflad casho ah, samee heer sara. Look, waxaa laga yaabaa inay qaarkiin yidhahdaan armay iyagu diideen. Hadday diideen de iga taga. Hadday diideen, maxaa ku khasbay adiga? Qofka Soomaalidu waxyaalaha ugu dambeeya kasii baaba'aya ee anigu aan aaminsanaya kitaabkan iyo dhaartan baa leeftay ay ka midka tahay ugu dambeeyey baan kuu sheegay. Dadkii Soomaalida u tegey 1800 iyo 1500 ee Bortuqiiska lahaa, ee Turkida lahaa, ee Ingiriiska lahaa, Talyaaniga lahaa, Faransiiska lahaa, Itoobiyaanka lahaa, ee Carabta nimanka la yidhahdo lahaa, ee Moroccaanka lahaa, ee Algeriyaanka lahaa, hal arrin oy Soomaalida ka wada qireen baa jirta oo aan loo kala baydhin. Ma maqashay arrinta looma kala baydhin kuwii muslimka ilaa iyo Ilmu Batuuta? Nin yani nin muslim iyo nin gaala, nin kastoo mufahima oo philosopher oo qora ah oo Soomaalida booqday, researcher ah, hal arrin buu Soomaalida waa isku wada raacay, muttafaq caleyh. Qofka Soomaaliga bay yidhahdeen reer miyiga, qofka Soomaalida waa reer baadiye, reer guraabe. Qofka Soomaaliga reer guuraagayo wuxuu u arkaa inuu isaga uu ninka cad iyo ninka Carabka iyo nin kasta oo Ilaahay sameeyey oo dunida jooga inuu ka sarreeyo buu arkaa. Yacni qab halkaa jooga, geeliisaasuu la jooga, fardihiisaasuu la dhex marayaa, halkiisaasuu wataa, wuxuu u arkaa inuu dadka isagu ugu sarreeyo. Mogti proud yani mogti waxba ma qoro, waxba ma aqriyo, waxay ta ii sheegeen ma tukado, laakiin muslimka iyo diinta isagaa kaa jecel. Yani waa proud. Halka qanjaha halkaa wuxuu joogaa, halkaas qanjuhu waxaa jooga wax yani la yidhaahdo maaragtay qab ayaa jooga. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Ninkii ninbaa ninkii loo jeeda Cali Dhuux oo maaragtay yani gabadh xaaskiisii uu qabay waaninaya ayaa gabaygiisa waxaa ka mid ah "Qabbaa madaxa kaa buuxa oo waad qadhaadha." Yani gabadh buu wuxuu ka waaninaya, wuxuu ku leeyahay qabka marka qaarkood nabal dhin yara dhin yara wixii waa isbeddel, adduun isbedelay buu ka sheekeynayaa, tolkii inuu jabay buu ka sheekeynayey, Daraawiish inay ku jabeen buu ka sheekay, calay. Macnaha marka wuxuu sheegay marka masiibadii lasoo maray buu sheegay. Marka wuxuu arkay gabadhii oo weli bartii halkii reeraha markay soo gashay bartay taagneed taagan. Wuxuu ku yiri dadkii ina yahay qoomkii la mari ayuu dadkii o dhan waa la mariyey buu yiri. Maxaa dadkii o dhan waa la mariyey buu yiri, qaba qarbaa kaa qaba maskaxda kaa buuxa waa qadhaadhahay. Macnaha bartaadii baa taaganta. Fiiri marka, yacni maanta waxaynu taagannahay in safaaradda qunsuliyadda qunsulka jooga loogu tago madaxweynihii jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha dibadda, xubnihii wasiirka arrimaha dibadda lama yaabaniyo, isagu waaba nin Maraykana oo isagu dee in uu tago waaba iska caadi. Laakiinse dee markan ma ahayn, laakiin inuu tago marka waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliga u dhaarta. Macnaha maxay tahay? Hadduu Maraykanku sidiis waxaad ogaataa, qofku hadduu waddan kale u dhaarto, maalintaas ayaa calaamad lagu dhejiyaa dhag. Adigu saa doonta u basaas isoga dhig, laakiin Maraykanku dib kuma aaminaya. Waxay ku arka because iyaga dhaartan baa wax weyn laa. Dhaartan ayaa wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay dadkan Kiristaanka beri dhawatay waxaan arkay daraasad soo saaray oo Maraykanku ay soo saareen oo layidhi diintii bay ka tageen. Waxaa la ogaaday Kiristaanka dunida oo dhan baa markii dambe layidhi diintay ka tageen, Maraykan keliya maaha. Marka waxaa leeyahay laba shay keliya ka haystaan, laba shay keliya bay Kiristaanku ka haystaan baa.
Hadda bal fiiri, bal arrinta masiibada say u tahay, bal fiiri. Laba shay keliya ayaa 80%, 90% ay ka run sheegaan, macnaha ay kaga sii dhegan yihiin diintooda. Laba shay keliya waa markay dhaaranayaan baa layidhi, markay dhaaranayaan iyo markay guursanayaan. Guurka, marka guurkana waa is dhaarsadaan, ma ogtahay? Marka maaragtay xanuunkaaga tegi maayo, marka ismehersanayaan, kaniisadda markay isgeeyaan iyo isoo guursadaan iyo markay dhaaranayaan, labadaa shay baa kaga hadhay bay yidhahdeen wadaadadaas. Waxaa yidhi dee niman scholars oo raba in diinta dib loogu soo celiyo. Marka caddaanku waxay sameeyaan marka hore intaysan tallaabo qaadin, marka hore dadka waa research baa la sameeya. Waxaa leeyahay dadka maxaa halkee bay u liitaan, maxaa diinta goormaa laga hayaamay, maxaa bedelay, maxaa arrintan keenay, imisaa laga haystaa, maxaa laga tegey. Waxaas o dhan baa la isweydiinaya, su-aalaas o dhan baa la karkarinaya. Lakin hal mar dadka lagulama lama rabo in lagula soo yaaco hadhowt. Marka waxaa la rabaa si loo ogaado meelaha ay ka baaba'een, si loo abaaro weaknesska, in marka hore pointyada kale u hadhay la ogaado. Marka haddii aad aragtid qof, hadday arkaan qof u dhaartay waddan kale, dib uma aaminaan. So iyagu waxay moodayaan dhaarta inuu sidoodoo kale uu ku yahay, lakiin innaga waa kuwan wada dhaaranayaan, kitaabka way baallaha leefayaan, diintaan ilaalinaya, xoolaha dadkan ilaalinaya. Ilaa macnaha waxaad ku dhaaratay dalka iyo diinta iyo dadka. Dadka iyo diinta iyo dalka waa arrin fudud in la fahmo, arrin fudud waaye, wax xitaa adag maaha. Dalka waxa weeye waa dalka, dadka waa dhiigooda, hantidooda, sharaftooda, wadajirkooda, cadaaladooda. Dalkana waa midnimadiisa, isku hayntiisa, daacad u noqoshadiisa. Adiga wixii kaa dheereeya, nin hoo habari dhashay halma seegi waayo. Diinta de waa diinta, waa asaaskii oo dhan, waa noloshii, waa akhlaaqdii, waa ilmihii, waa dalkii, waa wixii o dhan baa soo hosgelaya, waa dadkii, waa hantidii, waa ballantii, waa khudbaddii aad jeedisay, waa isku hayntii dadka, waa cadaaladii, waa niyad wanaaggii, ikhlaaskii, waa macnaha inaad tusaalihii fiicnaan noqoto ummadaada, leadershipka. Tusaale awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisa leeyahay. Ninkii Soomaaliga ah reer baadiyaha waa horu ka jawaabay. Waa inay qof kasta aad adigu isku dayda inuu wax lagaaga daydo oo legacy adiga keliya in lagugu daydo, hanaankaad u socotid, hanaankaad wax u qaybisid, hanaankaad dadka runta ugu sheegto, hanaankaad ballanka u samayso, hanaantaad maxaa sheeg dadka ugu cadaalad fasho, hanaankaad u naxariisato, hanaankaad waxa yar ahdisid aad ugu ititibiso, hanaankaad dhexdooda cadaalad uga samayso. Waa run, kuwa badan baa ku caay adoo saa samaynaya, laakiin adiga maaha, kuwaas ma qancinaysid. Adiga waxaad qancin adigu Ilaahay baa kula og. Qaar baa waxa laga yaabaa waxaa Cumar, Nebi Maxamed baa lagu yidhi cadaalad wax u qaybi. Adigu haddaad rabtid dadka qaar baa ku odhanaya qabyaali baa tahay, adoon weligaa laha qabyaa, adoon weligaa qof ku taageerin xaqdarro, weligaa adoo cadaalad darro qof ehelkaaga aan ku taageerin oo Ilaahay kugu ogyahay subxaana wa tacaala, baa qaar kugu odhan, kugu soo badheerayaan. Laakiin u dulqaado, waa iska dee, waayo iyagaa saasa, qofku siduu isagu yahay buu kuu malaynaya qaarkood. Laakiinse markaa hala gaadho, yani waxaa lagaa rabaa inaa cadaaladii noocaas oo kale ahay. Dhaarta ayaa halkaa dhigtay. Isku soo wada duuduub, hadeerta iyo xal, hadeer iyo xal. Waxaa xalka ugu weyn uu yahay oo baraaruga ina haysta, oo baraaruga ayna u baahan nahay waa hal shay war iska cadi. Waxaanu keliya u baahan nahay waxa inaga khaldan horta marka hore inaynu ururino waxa inaga khaldan. Markaynu ogaano, aynu ka fikirno inaynu saxno. Markaynu dadka qaarkood wada sixi maayaan, kuwa aan saxaynin yaynaan ku khaladka ku raacin, aynu iska dayno dadkaynu khaladka ku daba socno. War kuwan shakhsiyaadkan, war wax la arkay oo la maqlay maaha. War meesha waxaa kitaab ka yeedhaya dhegeyso.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaa Ilaahay ugu dhaarto.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ma intaas oo dhaarood, ma intaas oo kitaab baynu qaadi karnaa? Kitaabkii oo isku dhan. Mida kale, beriga hore waxaa la odhan jiray baa la yidhi culimmada, markaan arrintan dhaarta baaraya, culimmada Soomaalida hore waxay odhan jireen dadka hal suurad, suuratu Tawba, suurad Baarabisinla, suuradda Baarabisinla Soomaalidu tirahda baa gacanta loo geli jiray. Halkaas suurad keliya lala eegi jiray, qac qofka gacanta loo geli jiray. Laakiinse hadeerta maxaa hadeerta kitaabka inta laysku laabo baa qofka dusha gacanta looga saaray. Macnaheedu waxay kitaabkii oo dhan eray by eray baan ku dhaartay, Qur-aanka Ilaahay baa maqraati iga, eray by eray isagoo isku dhan. Kadibna waa kaasti, waa kaasti, waa ka xeryaha gelaya. Dee maxaa madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed. Gabadh yar baa soo qortay barta Twitterka ku qortay, madaxweynaha Soomaaliya haddii xitaa uusan ummadda Soomaaliya sharfay, uusan dadkiisa ka xishoonay, uusan ummaddiisa u naxariisanay, oo uusan ehelkiisa u turayn, isagu naftiisa maka xishoo waay bay soo qortay.
War miyuusan isagu damiirkiisa uusan siinaynin? War nin maxay tahay ku-xigeen waddanaan safiirba waddankiisa ii jooga, safaaradiisa anigu tegi maayo. War waddanka haddaan u xafladaynayo, Maraykan la dabaaldegayo, war waan anaa casuumad u samaynaya, casho u dhigaya. Ceeb maaha qofku inuu dad uu casho iyo cunto intuu siiyo uu xaflad u dhigo, wax ceeba maaha. Madaxweynaha noqon maysa noqon, wasiirka arrimaha dibadda u diri karaa oo dhigi karaa adigu haddaad wasaaradda arrimaha dibadda ku samey. Yani isagaa dhigi karayay hadduu rabo inuu cilaaqaadka Maraykan. Mararka qaarkood siyaasad way jirtaa, adduunka way jirtaa, laakiin isdhuldhigista, cagaleefnimada iyo sidan oo kale adduunka cid kugu ciseynaysa iyo cid wax kugu taraysaa ma jiro. Hortaaba waa Ashraf Ghani, Maraykan wuxuu u sameeyey cid u samaysay ma jirto. Isagoo maalin boorsooyin lacaga keliyu kala cararay, markii dambe waa lagala soo xara, isagoo kabdhalo kabdhalaadlaadin Afghanistan ka cararay. Nuuri Almaliki ma nin lamida jiray, cagaleef ka weynaabaa jiray. Maraykanku maalintii dambe waatay ayaanta dhowtay vetoga dul saaray, lama dooran karo, lama dooran kara yidhahdeen. Ninka qolo kale naga iibsatay, Iiraan baa naga iibsatay. Waa nin marba qolo leedahay.